Maadaama maanta dhibka taagan, dhibka waa badan yahay, laakiin dhibka ugu daran waa dhibka siyaasiga ah, khilaafka siyaasiga ah baa hadda ugu daran. Maxaa khilaafaadka kale oo qabaliga oo kale iyo waa taariikh hore, waa qadiim. Soomaalidu qabiil qabiil ahaan waa iska jiri jirtay, waana koobnaan jirtay, laakiin xataa khilaafkii qabiiliga ah waxaa sii xoojinaya oo sii weyneynaya kii siyaasiga ayaa ku daaban oo soo dhex galay. Xataa kii diiniga laftiisa weji siyaasadeed buu yeeshay, waa la socotaan. Marka haddii la yidhi raggii la hadal akhyaarta ahaa, horta raggaasna waa la hadli doonnaa. Annaga lafteennu waxay ila tahay waa loo baahan yahay inaan isla hadalno, say ila tahay. Midda hore waxaa weeye inaan ku baraarugno sida hadda shiikhuu sheegahayey, khaladka iyo khilaafka dhibka taagan maantay waa dhib taariikhi ah. Soomaalida meesha laga galay markii laga yimaado khilaafka qabaliga oo miyiga jiri jiray, markii la noqday dowlad, sidii dowlad loo ahaan lahaa ayaan garan la'nahay. Dowladdaa la isku qabsanayaa, sida kursiga loo tegahayo baa la isku qabsanayaa. Maanta waxaa maqlaysaan doorashaa la isku haystaa. Maalan markii la dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, waxaa loo dilay waxa la xiriira siyaasad bay ahayd iyo doorashay ahayd. Doorashadii 1969-kii loo dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maantay su-aasheedii weli taagan tahay oo xal aan u la'nahay. Soo doqonnimo maaha? Waa doqonnimo. Dad halkaas keliya xal u waayey oo meeshii ay taagnayd 1969-kii ay weli taagan tahay, waxbaana haystaa. Hadday saas tahay marka waxaa weeye xukunka sida loo tagahayana nooma saxsana, kan tagaana markuu tago si u maamulayo nooma saxsana. Waa labadaas weeye, sida loo tagayaa nooma saxsana, kii tagaana markuu joogo si uu maamulayo uma saxsana. Hadday saas tahay marka waxaan soo qaadanaynaa laba xadiid oo nabigeena sala allahu caleyh wasalam uu kula hadlahayo dadka maamulka haya, uuna u sheegayo khuduurada ay ku jiraan. Qofka muslimka ee badbaadu rabaa, hooyadaa rabta, aabbahaa rabaa, ganacsadaa rabaa, odaygaa rabaa, shiikhaa rabaa, kulli waa saas. Laakiin ninkay dhacdo inuu muslimiinta u qabto maamul, ninkaas asaga culays gaar ahaa fuulahaya. Xadiidkan ee Muslim Bukhaari wariyeen, nabigu sal alla alay sl wuxuu leeyahay: maa min amiirin yali amra almuslimiin, ma jiro nin madaxa oo muslimiinta arrinkooda tawaliya oo qabta, kadibna aan uma laa yajhadu lahum, kadibna aan u dadaalaynin, wayansaxu lahum, aan u hagarbaxaynin, ma uu jiro, ilaa hadduu jiro lam yadkhul macahum aljanna, ninkaasi jannada la geli maayo. Muslimiinta arrinkooda qabtay, maamulkiibuu hayaa, dadaalna ma hayo, daacadnimona ma hayo, jannada ma gelahayo. Marka mas-uuliyadda haddaa qabatay, kolba qabataye, war dadaal oo dadka u danee oo dadka daacad u noqo. Laakiin haddii wixii markii lagu dhiibay aadan dadaalaynin, aad daacad ahayn, xadiidkan baa ku haysta. Aan u dadaalaynin dadka uu maamulka u yahay. Maanta waxaa arkaysa ninkii maamul hayaa asagaa isku dadaalaya, asagaa isku dadaalahaya suu xoolo ka holi lahaa. Wuxuu ku dadaalayaa sida qaraabadiisa, saaxiibadiisa iyo kuwii ku taageeray siyaasadda suu meel u soo gaarsiin lahaa. Wuxuu ku dadaalayaa si u sii joogi lahaa buu ku dadaalayaa, asagaa isku dadaalayaa. Xadiidku wuxuu leeyahay aan dadka u dadaalaynin. Tan kale waxaa loo baahan yahay inaan fahmno mas-uuliyadda aan dayacayno oo ragga siyaasiyiinta ay dayacahayaan, mas-uuliyo lala soo doontay oo lagu baryay ma aha. Waa mas-uuliyo kow ayagaa soo doontay. Horta waa cajiib, moogta.
Adaa soo doonanaya geeddii. Haddii lagula soo raadin lahay, la odhan lahaa niyo maanta adiga ayay ku mudatay, war geeddi niyo naga qabo, faatixaan kuugu daraynaa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin ninkii asagaa soo doonanaya, wuu raadinayaa, lacag buu gelinayaa, been buu sheegayaa, laaluush buu bixinayaa, qarab qarab ilaa uu helayo. Marka ammaanada aad adigu aad soo doonatay culays gaara ayay leedahay ninkii siyaasiga ahayo. Labo, waxaa ammaanada culayseynaya ammaanada cidda loo hayaa waa ciddee, dadku waa noocee, xaalkoodu sidee buu yahay. Waa Soomaali weeye oo dhibaatooyin badan ay hayaan. Haddii marka adiga aad wax maamulaysid, cidda aad maamulka u haysaa ay sii liidato, waa culays gaara weeye. Marka ammaano ay dayacayaan ragga saaxiibadeena siyaasiyiinta waa ammaano ay soo doonteen. Labo, waa ammaano ay u hayaan dad duruufaysan bay u hayaan oo dhiigbaxa haya weeyaan. Ta kale waxaa weeye oo loo baahanya inay fahmaan siyaasiyiinta walaalayahayn ah, dowladda waxaa loo samaystaa waxaa weeye dowladdu inay, siduu shii aadan sheegahayay, inay amni keentaa kow ka ah oo dadku xasilaan. Haddii la xasilo, qof kasta mid cibaadaysta, mid ganacsada, waxbaa la qabanaya. Marka istiqraar iyo sugnaasho iyo amni see loo helaa? Waxaa loo helayaa dhinacyada isku dhici kara in la kala waardiyeeyo. Maxay kala yihiin? Dowladdu shacabkay kala waardiyeynaysaa, hadday gabto waa mushkilo. Dowladdu dowladda ayay ka waardiyeynaysaa shacabka, oo awood dowladeed oo khalad loo isticmaalo oo shacabka lagu dhibo lama ogola. Haddii laga gaabay mushkilo wey. Dowladdu waxay kala celinaysaa dowladda lafteeda kala celinaysaa. Hadday marka dhacdo in xukuumaddii iyo dowladdii shacabkii aysan kala celinaynin, oo dowladdii awooddeeda shacabka aan laga celinaynin, oo dowladda lafteeda aan la kala celinaynin, hadda meeshaas istiqraar iyo amni ma jirahayo. Maxaa yeelay dhinacyadii is haysatay ayaa la kala celin la'yahay. Marka meeshii loo baahnaa inay amni noo keenaan oo shacabka kala celiyaan oo ayagu iskala celiyaan, ayagiibaa mushkilo lagu noqdayba. Marka walaalayaalow, mushkilaa nagu noqoteen. Haddii miyiga iska joogi lahayn oo xoolaheenna raacan lahayn, armay sidaan dhaami lahayd. Maxaa yeelay markii dowladda ay noqdayn, dowladdii la noqday culays bay keentay, hub iyo dhaqaale ayaa la isticmaalayaa, dadkii ayaa la iska hor keenayaa. Khilaafka siyaasiyiintu waa soo daadegaya, wuu soo daaddegayaa ilaa uu shacabkii dhex galo, ilaa uu odayaashii dhex galo. Odayaal baa arkaysa kala safanhaya oo warbaahinta isku caayahaya oo siyaasiyiin kala taageeraya. Oday qurxoon oo gar iyo ciro iyo cilaan iyo koofi iyo haybad leh ayaa siyaasi maarata taageeraya, midka wax ka soo sheegaya. Ragga walaalaheena oo siyaasiyiinta ah, si wax lagu xallin karo lafteeda in la isku biiriyo weeye. Waxaa lagu xallin karaa laba shay weeye. Horta khilaafku waa inuu yeeshaa meel loo noqdo. Khilaaf la leeyahay kuwa iskhilaafsan laftooda xallinaya, aduu ka war kuwa iskhilaafsanaa isku imaadoo xalliya, ayagoo iskhilaafsan xallinaya. Khilaafku waa inuu yeeshaa marjic ka baxsan kuwa iskhilaafsan baa loo baahan yahay. Marka culummadii waa diyaar, odayaashii waa diyaar, dadkii wanaagga rabay waa diyaar. Khilaafkiina horta idinka ka soo dhexbaxo, xalka ha laga raadiyo marjica. Marjicaasuna waa shareecadeenna asaaska ah. Qur-aankeenna laba meelood ayaa wax ku soo arooray kelimadda ah dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Sidaas ayaa fiican, hadda ayay fiican tahay, mustaqbalkana waa fiican tahay. Waatee waa haddii khilaafka meesha saxda ah loo celiyo waa la xallinayaa. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Xalkaas baa la helayaa. Ka labaad waxaa weeye in la helo cadaalad iyo miisaan sax.
Oo runta la sheego weeye. Haddii wax kasta booskooda la dhigo, haddii waxa jira la sheego, waa xalismayaa. Laakiin war fiican iyo hadal xun, war muuqda iyo mid qarsoonin, waa mushkilo wey. Ilahi wuxuu leeyahay: wa uufu lkayla idaa kiltum wazinuu bilqistaasi almustaqiim dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Haddii miisaanka la saxo, waa la xalinayaa mushkiladda. Walaalayahaas waxaan u sheegaynaa, duruuftu waa jirtaa, khilaafku waa jiraa, waa la is haystaa, laakiin haddii aan la xallin oo aan la isku sabrin oo aan la isku adkaysanin oo aan la isku dulqaadanin, haddii walaalka aadan u sabrin, cadowgaaga u sabraysaa. Waa sunnatullaahi weeye. Ama walaalkaa u sabar oo u dulqaado, ama cadow ku dullaysta baa ku khasbanaanaysaa. Waana qiso dhacday. Waxaa dhacday berigii Andalus ay maaragtay duruufku jireen, ayaa muslimiintii deganeed Andalus cadowgiibaa soo food saaray, soo culays saaray, way iska celin waayeen. Markaase waxay yidhaaheen, war aan u yeeranno nin markaas joogay Morocco joogay oo nin boqor ahaayo xoog lahaa, aan u yeeranno nimankaa naga qabtee. Waxaa la yidhi, war haddaan ugu yeertid ninkaas intuu yimaado buuna liqahaya, aniguna cunahaya ama eber meeshuu qabsanayaa, waxaan haysanay iyo magac iyo maal ahaa isagaa la wareegaya, ninka ha nagu yeerin. Ninkii laakiin raiiska wuxuu yidhi, maya, waan u yeeraynaa. Haye, haddaan u yeero ninkaasi hadduu hana qabsado, intay gaalana qabsan lahayd buu yidhi, muslimiin hana qabsadeen. Wuxuu ku daray, inta aan gaalo u raaci lahaa doofaarka, nin muslima aan geela u raaco. Go'aankaasu qaatay. Warkaa ma ku celiyaa? Haddii aan la isku sabrin oo annagu aan ariga isku raacin oo geela isku raacin, yaa oo beeraha aan isku falanin, gaalo ayaa doofaarada loo raacayaa, khamrigana loo shushubahayaa. Marka waa in la adkaystaa, waa in la qaataa go'aan adag oo aan leedahay waa tanaasulay, walaw raalli ahow, arigaan kuu raacayaa, waxaana adigu qaado. Waana shay dhici kara weeyaan. Waxaan ku soo khatimayaa ragga siyaasiyiinta walaalaheenna ah iyo dhammaanteen. Qofku haddii la yidhaha maanta wax xun samee ama zino iyo fuxshi, waa cudubilaysana soo maaha. Nin siyaasi oo wanaagsan oo tukana iyo khayr ka muuqdo fuxshiba aadahayo, wuxuu leeyahay macaad Allah, anigu nin maxay gufees ku leeyahay. War waxaa ka cudubilaysanaysid waxaa la mid ah dulmiga aad samaynaysaa, isla noocaas weeye. Qur'aanka kelimadda la yidhaha macaad Allah waxay ku soo aroortay laba meelood oo ka mid ah suuratu Yuusuf. Mid waa fuxshiga iyo zinada. Markii naagtii ay ku tiri Nabi Yuusuf ay ku tiri kaalay iga zinayso, wuxuu yidhi macaad Allah, ma jirto yidhi. Waa la socday, boqor buu noqday, awood buu yeeshay, xoogaa musuq maasuqa ayaa laga dalbaday. Oo waxaa la yidhi markii walaalkiis xoogaa maaragtay farsama uu ku helay oo walaalkiis inuu la haro damcay, uu la haray, ayaa waxay yidhaaheen war wiilkan iska daaye, mid annaga kale mid kale qaado ee wiilkan iska daa. Moogta xoogaa musuq maasuqa weeye moogta. Wuxuu yidhi ma jirto, macaad Allah an na'khuda ila man wajadna mataacana cindah innaa idan ladaalimuun. Macaad Allah, dulmiga waa inaad tidhaha macaad Allah. Musuq maasuqa ee dadka la dilahayo, xoolaha la xadahayo, waa inaad tidhaha macaad Allah. Sida markii haddii lagu yeedhi zinaba macaadla u leedahay, waa isku mid weeye. Laakiin annaga fuxshiga iyo qurunka iyo khamriga iyo zinada macaad Allah, laakiin xoolaha iska xaabso, dadka iska dulmi, dadka iska xir, war sax maaha. Macaad Allah, macaad Allah loo baahan, labada waa loo baahan yahay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam dadka maamulka haya oo mas'uuliyiinta ah wuxuu kala doorasiiyey laba shay: inay habaarkiisa helaan iyo inay ducadiisa helaan. Wuxuu yidhi qofkii allaahumma man waliya min amri ummatii shay-an, ilaahu qofkii ummadayda wax ka mid ah amrikeeda tawaliya, fashaqa calayhim dhiba, Fashquq calayh, Ilaahow dhib. Waana dhibeen, dhiiggii bay daadinhayaan, xoolihii bay naga qaateen, dadkii bay dulminhayaan, waa la yaaban yahay. Waman waliya min amri ummatii shay-an, qofkii ummaddayda arrinkeeda wax ka mida tawaliya, farafaqa bihim, u dhimriya, farfuq bihi, Ilaahow u dhimri bi Nabi sal alayh wasalam. Marka siyaasiyiinay, ama ducada nabiga qaata sala Allahu calayh wasalam, ama habaarkiisa qaata, walciyaadu billahi tacaala. Ninka siyaasiga ahow, adigoo heli kara inaad noqotid sabcatan yudiluhum Allahu tacaala fii dillihi yowma laa dilla ilaa dil baa heli kartaaba. Ya meesha aad joogtaa, meeshii jannada lagu heli lahaa oo carshiga Ilaahay lagu harsan lahaa, jaaniskeeda baa lagu dhiibayba. Markaasaa aduu cadaab raadsanaysaa iyo balaayo. Soo talaxumo ma ah? Waa talaxumo weeye. Waxaan kusoo khatimahayaa, annaga maxaa nala gudboon marka? Annaga maxaan kaalin ku leenahay? Siyaasiyiinta lala hadlaayo, nin kasta maaragtay waa la kala taageersan yaha laga yaabaa, raalli ahaada, waxbaa iska jirjira, laakiin Ilaahay baa noo yeeraya. Ilaahay wuxuu noogu yeerayaa in aan taageerno hal qolo. Waa qoladee? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Dadka runta sheegaya macooda ahaada. Waa xal. Tan kale waxaa weeye, haddaa wax kala garan weydid, aniga Bashiir ahaan saddex shay baa miisaan ii ah, ama igu raaca ama igu diida. Qofkii Soomaali midnimadeeda dadka ugu yeerahaya, anu waa taageersana. Fikrad kasta oo midnimo wadda, anu waa taageersana. Labo, qofkii muslimnimada ummadda Soomaaliyeed waardiyeynaya oo wax anfacaya keenayana waa taageersana. Saddex, qofkii Soomaalida madax bannaanideeda wax keenayana waa taageersana. Waa saddex miim: waa muslimnim, midnimo, madax bannaani. Ra'yi kasta oo muslimnimada iyo madax bannaanida iyo midnimada u socda xaggaas loo wada waa inaad taageertaa. Kolba anigu taageeray. Ra'yi kasta oo saddexdaas shay dhaawachayana waa in la iska diida weeye. Waxaan kusoo khatibahayaa, annaga waa fiican nahay, salaadeenna, soonkeenna Allah naga aqbalo. Niman yaho, meesha aan la'nahay idiin sheegaya aniga marka. Meesha aan la'nahay waxaa weeyaan furuudulkifaaya. Ummadda waxaa isku hayaa fardacaynka maaha, waxaa isku haya ummadda furuudulkifaaya weeye. Waxa ummadda maaragta wada anfacahaya haddaana wada waardiyeynin, nin kasta salaadiisa waa la tegahayaa. Waan la tagnay, soo ma? Mid Siberia ka soo addimaya, mid Kanada ka soo addimahaya, gabar maxaanku rahaa barafka xijaabka jiidaysa, xijaabka waa qaadanaysaa, salaadda waa qaadanaysaa, waa tegaysaa. Maxaa yeelay wixii lagu wada joogi lahaa baa garan weyn. Maxaa lagu wada joogayaa? Waxaa lagu wada joogaya wax caamka laga shaqeeyo. Xadiidkan Muslim baa wariyey, waana xadiid la yaab leh. Nabigu sal wuxuu leeyahay, wuxuu qiyaamuhu dhacahayaa ayada oo dadka loo yaqaano Arruum, Ruum, Yurub dheh ama Ruum dheh, ay dadka u badan yihiin tiro ahaan. Waa la yaabay. Haye, marka xadiidkaas saxaabigii sheegay ayaa lala yaabay. War maxaa tidhi? Absir maa taqul baa la yidhi. War waxaanaba ka fiirso. Wuxuu yidhi, maxaa jira? Nabi sal slam wuxuu leeyahay, taquumu saacatu waaruumu akharu nnaas. Dadka qiyaamuhu wuxuu dhacayaa, istaagayaa ayada oo Ruum ay dadka u badan yihiin, barwaaqo badnaan, tiro, maal, waana gaalo ogow. Haye, marka Camr bin Caas oo saxaabi balaa ahaa, balaa maaha, waxaan ka wadaa saxaabi khatar ahaa, iska lahajadii weeye, raalli ahaad, oo maxaanku waraa maaragtay aad u faham badnaa, ayaa nimankaas markuu qiyaamuhu dhacayo ayagoo badanoo barwaaqaysan waxa keenahaya buu sheegayaa. Marka tuu fakeray wuxuu yidhi, lain qulta daalika, haddii asaas tiri oo nebigu uu saas yidhi in uu qiyaamuhu dhacayo ayagoo barwaaqaysanoo badan, inna fiihim la khisaalan arbacan, afar khisaalo, afar sifo oo la yaab lay leeyihiin. Maxay tahay?
Innahum la axlamu nnaasi cinda fitna, hadday fitna dhacdo kuwa dadka ugu dulqaad badan weeye, isceshada kow. Wa asracahum ifaaqata bacda musiiba, waa kuwa ugu degdeg badan inay ka soo miiricsadaan, ka soo miiraabaan hadday ku dhacdo musiibo, waa ka soo kabanayaan dharrag markiiba. Wa awshakuhum karatan bacda farra, waa kuwa ugu degdega badan hadday cararaan inay soo noqdaan. Wa khayruhum limiskiinin wa yatiimin wa daciif, waa kuwa dadka ugu khayrka badanoo u anfac badan miskiinkooda, daciifkooda iyo agoonkooda. Waa cajiib, soo maha? Wuxuu ku daray wa khaamisatan xasana, mid shanaad baa jirtuyo oo fiican. Maxay tahay? Wa amnachum min dulmi lmuluuki, boqorrada dulmigooda kuwa iska diida weeye. Cajiib, waa sifaadka ay ummadda ku jiraan weeye, ay ku noolaadaan ayagoo gaala ay noolaanayaan. Maxaa yeelay dadka boqorrada ah oo maamulka haya kuwooda khaldan taageeri maayaan. Annaguna annagoo tukanayna baa mid kale khaldan taageeraynaa, markaasaan halaagsamaynaa. War marka gaalka wuxuu ku joogahayaa oo ku tarmayaa oo ku baraarahaya waxaa weeye kooda daalimka ah ay iska qabanayaan, boqorkooda daalimka ah, madaxdooda daalimka ah ma taageerahayaan. Soo garamaysid? Marka shacabka Soomaaliya meelay joogaanba dadka daalimiinta ah oo maamulka haya oo ummadda u wada meel dhibaysa muslimnimada ama dhibaysa madax bannaanida ama dhibaysa midnimada yaa la taageeri haddii qaraabo la yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.